Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo nooga hadli doono dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark, gaar ahaan kuwii lagala laabtay sharciga. Waxaad ogeedeen bilo ka hor in dalka Denmark uu shaaciyey inuu celinayo Soomaali, islamarkaana uu sharcigii kala laabtay. Ma ahan dad cusub oo qaxootiyo hadda isdhiibay, waa dad horey sharci u lahaa, waa dad waxbartay, waa dad meeshan ku ilmo dhalay oo sharciga uu ka dhacay. Halkii looga cusboonaysiin lahaa ay dowladda go-aan ku gaartay inay dadkaas celiso. Arrintaasi ayaa waxay noqonaysaa arrin saameyn ku yeelan karta wadamada dariska sida Finland, Norway, Sweden iyo wadamada kale oo ay dadka Soomaalida qaxootiga ku yihiin, waa haddii ay ku guuleysato Denmark arrinkaas. Arrintaasi waxaa ka dhiidhiyey kana dagaalamay dad Soomaali ah oo runtii muujiyey inay walaalahood garab istaagaan, ayagoo islamarkaas isku howlay inay dabagalaan bal wax ay dowladda Denmark ku andacoonayso. Dowladda Denmark oo ay matalayso safiirka qaxootiga, safiiradda, wasiirka ama wasiiradda qaxootiga iyo ajnabiga ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaan waxaan kula heshiinay in dadkan la celiyo. Ururka Somali Diaspora oo uu hogaamiye u yahay Saciid Cabdiraxmaan Xuseen ayaa wuxuu isku dayay inuu dabagalo. Wuxuu ka hadlay idaacadda laga leeyahay dalka Denmark, TV2-ga, ama idaacado kala duwan, joornaalada kala duwan ayuu la hadlay, wuxuuna codsaday in arrintan la caddeeyo. Runtii dowladdii ama xukuumadda Denmark way diiday inay keento caddayn ku aadan heshiiskii Soomaaliya la gashay. Isla markaas tiimkii Saciid la shaqaynayay iyo rag badan waxay isku howleen inay arrintan ka miro dhaliyaan oo ka biyo keenaan inay sax tahay inaysan sax ahayn. Waxaana haatan ina wadnaa inay arrintaas sax ahayn, waxaana xaqiijiyey inaysan sax ahayn oo idaacadaha la hadlay si toosa oo la hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Yurub ama dalka magaalada Brussels jooga, waana safiirka aada wada taqaanaan, Cali Saciid Fiqi, oo ah safiir mar walba u dooda xuquuqda Soomaalida ee dalka Yurub joogta. Runtii waxaan u mahad celinaynaa safiirka oo geesinimada muujiyey, islamarkaana runta u sheegay dowladda Denmark oo hoosta ka xariiqay inaysan jirin wax heshiis ah oo dalka Denmark iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo ku aadan in dadka la celiyo. Bal safiirka wuxuu hoosta ka xariiqay haatan inaysan dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn inay qaabisho dad maato ah ama qaxooti ah ama halkan ku dhashay oo ka shaqaysta oo waxbartay, inaysan maanta dowladda Soomaaliya sugi karin amnigooda, islamarkaana aysan haynin meel ay dejiso iyo waxay siisaba. Waxaan leenahay safiirka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku sharfo. Waxaad ka tahay xilkas, waxaad muujisay in aad dadkaada garab istaagtid xilli ay kuu baahan yihiin. Sidoo kale safiirka wuxuu sheegay inuu waraaq u diray safaaradda dalka Denmark ay ku leedahay Kenya, ay ku leedahay mataqaanaa wadamada Africa, wuxuuna hoosta ka xariiqay in wadahadalkaasi uusan waxba ka jirin ayna been abuur tahay. Waxaa hadda muuqata wasiiraddii arrintaa ka dambeysay ayay xaaladda ku jiiftaa, wayna dhibaato weyn ayaa lasoo darastay, waxayna qarka u saaran tahay in xilka laga xayuubiyo, maadaama ay kiisas badan oo been ah ay samaysay oo ay kan ay ka mid yihiin. Ururka Somali Diaspora iyo Soomaalida ee Denmark waxay qabanqaabiyeen runtii mudaharaad aada u weyn oo loogu hortegayo laguna cadaynayo arrintan inay qalad tahay inaan dadkan la celinin. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin dalka Denmark u dhashay oo ayakana garab istaagay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana mar walba ku doodayay in dadkan aan la celinin maadaama aysan jirin wax heshiisa oo lala galay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo jira in xiriiryo lala sameeyey looyaro u dooda dadkan. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qofka hadduusan haysan looyar ama sharciyaqaan u dooda in arrintiisa ay khatar ku sugan tahay, islamarkaana go-aan laga gaari karo. Ururka Somali Diaspora wuxuu xiriir la yeeshay looyar aad iyo aad loo yaqaano, islamarkaana caanka ah dalka Denmark, looyarkaas oo ku guuleystay inuu dad badan oo Soomaaliya sharcigooda usoo celiyo. Runtii aniga waan la fadhiistay, waa nin aad iyo aad mataqaanaa sharciga u yaqaano. Asaga sharciyaduu qoray iyo bugaagtuu qoray ayaa maxkamadda dalka Denmark laga isticmaalaa, waana looyar xuquuqda aadanaha aada ugu dooda. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadan haysata inay la soo xiriiraan dadkii saxda ahaa si loo caawiyo. Nasiib daro, Soomaalida qaar bac baa ku xiran, qaar buufis baa ku xiran, qaar waa iska baqayaan, in la caawiyo ma rabaan. Saas darteed qofkii raba in la caawiyo, inta aadan interviewga gelin, inta aan go-aan lagaa gaarin, marka hore kiiskaada keen. Haddaad shaqaysay, shaqadaada keen, waraaqahaadi keen, waxaada dhan adigoo kiiskaada laga soo shaqeeyey oo la habeeyey ayaad markaas interview tegi kartaa. Ogowna, marka interview lagu soo diro qasab maan inaa interviewgaas tagtid. Saas darteed ka fiirso inta aadan go'aan gaarin, islamarkaana aamin walaalaha ku caawinaya. Aniga shakhsiyan waxdana igu jirta ma lahan, lacag ka heli maayo, magac ka heli maayo in, laakiin waxaan rabaa un lagu caawiyo oo walaalkaa noqotid. Sidoo kale walaalaha kalena sidaasoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteenba inaan gacmaha isqabsano oo aan noqono dad isku kalsoon, yaanan noqonin dad loo kala sheekeeya iyo dad kala shaki qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo meel kasta aad joogtaan. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.